أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka warjoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka oo runtii aanu ka hadli doono doorashooyinka New York iyo cidda qabsan doonto, cidda noqon doonto duqa magaalada New York. Saad ogtihiin, magaalada New York maraan runtii booqasho yar ku tegay, waan la yaabay baaxaddeeda iyo weynaanteeda. Waxaa ku nool metropolitankeeda, magaaladeeda dhammaanteedba, ilaa 23 milyan ilaa 25 milyan oo qofood baa ku nool. Waa magaalada runtii ugu dad badan uguna weyn Maraykanka. Magaaladaasi runtii muslimiin badan iyo dadka oo soo galootiga ah runtii ama dadka maaragtay ee qaaradaha kale ka yimid ayaa aad iyo aad magaaladaasi u degan. Iyo runtii waa magaalo multicultural ama dad isku jira ah, yuhuud badan oo reer Israa'iil oo badan yuhuud ah ayaa runtiina aada u degan. Marka runtii markastaba oo doorasho ay ka dhaceyso magaaladaasi, waxaa aada loo tixgeliyaa yuhuudda ayaa loo tixgeliyaa oo loo eegaa.
Mr. Myrie?
I am the proud son of two Caribbean immigrants. I represent a robust Caribbean constituency. I'd like to go to the Caribbean as my first visit.
Mr. Cuomo?
Given the hostility and the anti Semitism that has been shown in New York, I would go to Israel.
Mr. Tilson, where would you go?
Yeah, I'd make my fourth trip to Israel, followed by my fifth trip to Ukraine, two of our greatest allies fighting on the front lines of the global war on terror.
Mr. Mamdani?
I would stay in New York City. My plans are to address New Yorkers across the five boroughs and focus on that.
Mr. Mamdani, can I just jump in? Would you visit Israel as mayor?
No, I will be doing, as the mayor, I'll be standing up for Jewish New Yorkers and I'll be meeting them wherever they are across the five boroughs, whether that's in their synagogues and temples or at their homes or at the subway platform, because ultimately we need to focus on delivering on their concerns.
And just yes or no, do you believe in a Jewish state of Israel?
I believe Israel has the right to exist.
Not No.
as a Jewish state?
As a state with equal rights.
He won't say it has a right to exist as a Jewish state.
Not as a Jewish state.
Be very clear on
And his answer was no, he won't.
Su-aasha ugu horreysa la isweydiiyey waxay ahayd, haddii aad duqa magaalada noqoto, wadankeed booqanaysa? Mid kasta wuxuu yidhi, waxaan booqan doonaa Israa'iil, aan ka ahayn Mamdani oo runtii yidhi, ani magaalada tan ayaan joogayaa oo ka shaqaynayaa, ummaddana wax ugu qabanayaa. Runtii arrintaas waxay dhalisay oo jawaabtaas uu Mamdani uu bixiyey inuu magaaladiisa uusan ka baxaynin oo New York dadkeeda u shaqayn doono ay u dirtay runtii jawaab ee aan la filanaynin dadka runtii taageero Israa'iil iyo dadka lacagta leh badankooda oo runtii ku eedeeyey ninka kani inuu yuhuud naceeb ay ku jirto. Taasna ummaddii waxay u arkeen, laakiin New York shacabkii waxay u arkeen nin runtii u diyaar ah in magaalada tan isbeddel lagu sameeyo. Khaasatan dhalinyaradii iyo shacabkii intooda badanba way ku riyaaqeen hadalladiisaas oo runtii muujinayay nin u taagan magaalada tan in isbeddel weyn laga sameeyo, dhan kasta ha noqoto, in qarashkeeda iyo musuq maasuqeedaba intaba la xakameeyo.
Wouldn't President Trump target you and, by extension, target New Yorkers? You have 1 minute.
Mamdani wuxuu ku jawaabay, Madaxweyne Trump wuxuu weerarayaa midkeen noqdo duqa magaalada. Madaxweyne Trump wuxuu xataa soo weeraray saaxiibkiis duqa Eric Adams oo heshiis hoose la galay dowladdiisa. Saas oo ay tahay, waxaan aragnay reer New York oo dariiqyada iyo guryahooda lagala baxayo iyo $80 milyan lagala baxay akawnka gobolka. Marka kama sugayno Trump in uu midkeen dhaafi doono. Aniga wadkiisa ayaa noqon doonaa, waana weerari doonaa. Aniga ololaha doorashooyinkayga kama helo lacag nimanka milyoneerada. Waxaan ka helaa dadweynaha reer kumanaan dadweynaha ka mid ah New York oo midkiiba 20, 80, $40 baxshay. Sidaas ayaan ku kala duwannahay aniga Cuomo. Cuomo ayaa ku jawaabay, Mudane Mamdani waa nin ku fiican Twitterka iyo fiidiyowyada, laakiin wax soo saarkiisa waa eber. Wuxuu Madaxweyne Obama ku tilmaamay beenlow iyo shaydaan. Hase yeeshee, Trump wuxuu u dhexgeli karaa sida midho loos ay u dhexgalaan subagga. Mamdani oo hadalkiisa sii wato, magaaladan waan ka joojin ijaarkoo la kordhiyo. Waxaan ka dhigi doonaa basaska bilaash, si xawlina u shaqayn doonaan. Daycare bilaashna waan ka samayn. Intaadan i su'aalin, qarashka waxaan ka qaadi doonaa taajiriinta. Cuomo ayaa ku jawaabay, waa khatar waana kheyr mas-uulnimo jagadan in loo dhiibo qof aan waayo arag ahayn. Ma dhicin milyoomaad dollar, marna galmo kuma samayn 13 gabdhood, marna layma dacweyn, sababtoo ah anigu ma samaynin waxyaalahaas, waayo anigu ma ihi adigu. Waxaana ku sii darayaa, magacaygu waa Mamdani, Mamdani.
Friends. Tonight, we made history. In the words of Nelson Mandela, it always seems impossible until it is done. My friends, we have done it.
Mamdani oo ku guuleystay ee xisbiga Democratic-ga ninka ugu tartami doono duqa magaalada New York ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey oo ku ammaanayo oo runtiina ugu hambalyeynayo dhammaan dadka New York ee runtii iyo shaqaalaha runtii dhammaantoodba uu halkaasi uga mahadceliyey taageerada ay u muujiyeen si uu maaragtay uu asaga uu ninkii ay dooran lahaayeen uu noqdo xisbiga Democratic-ga. Runtiina rajo weyn ayaa halkaasi ka muuqato in maanta in New York uu ka noqdo nin Hindi ah oo Muslin ah oo runtii dadka dhowaan wadanka yimid inuu maanta uu noqdo meeyarka magaalada New York oo magaalada ugu weyn ee wadanka Mareykanka ah. Taasna waxay noqon doontaa taariikh November markii Mr Mamdani loo doorto duqa magaalada.
Who did exactly that. Together we have shown the power of the politics of the future. One of partnership and of sincerity.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.